Ruuxa darajadaada iyo jecel doonistaada dadka laga dhawaystaa. Duruuftaad ku sugan tahay ruuxa kula dareemaa dadka lala rafiiqaa, dadkaasaa la raacaa, dadkaasaa la raacaa.
Ninka odaga aan hadda u imi waxa weeye, horta waa weriye caan oo taqaanaan, sidaa u taqaanaba Liibaan Show ama Liibaan Xuseen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii coronavirus waa COVID-19, magacyo badan buu yeeshay. Waa cudur runtii adduunka oo dhan hal mar wada saameeyey. Waa cuqubo Ilaahay, runtii waa wax rabaani ka yimid waaye. Waa qof ma looma eedayn karo. Waa halka keliya laisku wada raacsan yahay adduunka oo dhan. Waa wax mataqaana xag Ilaah ka yimid. Number one waa in hortaa la ogaadaa. Number two-na waa inaad mataqaanaa markay wax dhacaan cuqubadaa marka Ilaahay anagu aan ka galnay, dembiye badan baa la galay, marka in dadku ay u noqdaan xag Ilaahay. Waad aragtaa Kacbadii ni ayaa la xiray Islaamka oo aan weligeed dhicin. Cudurkan dartiis ayaa loo xiray. Marka waxaa fiican in maaragtay Rabbi loo noqdo. Marka qofka muslimka ah ama bani aadamka ee cudurkan adduunka uu meel qeyb uu ka joogo, maxaa ku habboon? Anigu kolley talada aan bixin lahaa, qof walbow naftiisa asagaa yaqaan siduu isku ilaalin lahaa. Reerkaagana ilaali, naftaadana ilaali, nadaafadana ku dadaal. Annadaafatu iimaan.
Raacna dardaarana dhakhtarada iyo dadka.
Takhaatiirta waxyaalaha ay kuu sheegayaanna ha dhaliilsanin ee raac. Runtii nadaafaduna way fiican tahay inaad gacmahaaga mar walba aad meertid. Waxyaalaha lagu qaadana kolleyba gacanta iyo waxaasaa la sheegay. Laakiin waa cudur jira. Cudurkaana ha laga ducaysto. Qof walba inuu mataqaanaa salaada markuu dugto uu ducaysto, uu asagana qofka kale ka waaniyo. Laakiin anagu Soomaali haddaanu nahay, cudurrada markii qofka uu qabo waanu qarsanaayo, waanu sii faafinaa. Kaaga markuu kugu dhaco ama aad dareentid, walaalkaa kale ka ilaaliyo.
Ha ka xishoon.
Ha ka xishoonin.
Waxaad qarsataa.
Waxaad qarsataba waa ku qarsataa.
Way ku qarsadaan.
Dadkan ha ka badbaadi. Hadda ani kula hadlaaya halkan waad ujeedaa waxaan ka wato waa sanitize. Waxaa laleeyahay Liibaan waa waalan yahay, halkan muxuu ugu xirtay?
Maasha Allah.
Waa meelaan taabtaa, meesha markaan saa u taabto gacmahaygaan marsanayaa, cid iima dirin, anaa isu dhiibay.
Maasha
Waa nadaafad iyo waxa takhaatiirta ay kuu sheegayaan. Marka sida aan ku wada dadaalo.
Intii dadka kooda aad la sheer garayn lahayd banaanka yaalla.
Ha.
Dhinaca waad suratayba.
Ha, anigu dadka koodaba lama sheegaray.
Raggeedii.
Kaygan anaa wata.
Maasha Allah.
Nadaafadeeda, laakiin dad baa
Maxaa kaloo is dhihi kartaa waa isbedeleen magaalada intaad magaranaysa hawshan jirtay?
Runtii magaalada waxaa isbedelay waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin isu socodkii dadka. Mar haddii masaajidadii la yidhi ha la xiro, haddii la yaabo Yaasiinkay tiri fanaanadii heesi jirtay, marka dee meel loo laabto maba jirto mar haddii masaajidkii la xiray.
Arrinta haddii la yaabo Haye, akhyaartii dadkan jeclaa maamay ma ku turtid?
Dee shaqooyinkiina.
Afkeenii qurux badnaa, maasha Allah.
Marka afka Soomaaligu horta waa Soomaaligu waa maay iyo maxaa tiri.
Soomaaligu afkeeni kala Soomaaliga. Hay, ma inoogu tur.
Akhyaaray, sansalami markuunka horeyta meel kasta isin oo fiirsada aytan inta mowqay iyo maqalkayba kasow ida siin salaame. Saaxiibkay ma i weydiiyey udurkun la ero coronavirus, viruskun macnaha si aan aragaasa sidana la aragnay lanku ka horseedo kor, sidana ma aragnay in sheega dadka kuwaaniyaas. Run ahaantii viruskun waa virus udur Ilaahay ma aragnay rabaani ninsheeniyo. Taas intuuna aamino lan baahanyi nan kasta muslunga intuus aamin udurkun udur Ilaahay sheeni waay. Adduunka geeka walan simanyi, nangna nang maka eedayahay, qabiil hebelaha iyo duuli, qabiil hebelaha iyo farji Ma jartan.
Ma jirto.
Walan simanyi wal Ilaahay sheeniyo. Maylan ku baahan yahay qofka muslimkeena intii isumayla raay in sheegada iimaan weeldhada, Ilaahayjii ku obsada, isweydii qaladka una galni mayo, Ilaahay may ku galni, manaha walawnani ciqaabahay mayo inti la sar Ilaahay intii unugnagan Ilaahay ducaa intii unu ducaysana. Runtii takhaatiirta walaya sheegaan lan sahlane Wal jarantiyo eyno intii maarnay laka dadaala yaa lambaahanyi.
Sidii horaan u sheegayba anugu dhinacan ku
Sidaan hor aan sheegayba, aan hata inta may ka wedade bahalun oo galnyala ka tirtirow oo sanitize la erow. Dadka may araana Liibaan wala intuusan ka hiriday obsila intan ka hiriday obsa ma eh. Hooba ad aan obsana may la eraay hadee adi istahlukoyti.
Beentaa ma.
Reewunka ma eray. Allagana qaba uurta darboy, macnaha Ilaahayga qab, Ilaahayba maka erna. Saxaabintii hore yananko may la sheegay maxasuusini Sheekh mihi ya may la eray gaala iyaha ku tabi oo hoolaga ehan ku tabtiya leer hoolaha haa maana Ilaahay han ku tabi, Ilaahay in ilaaliyahay malan baahan leer. Allagana qab uurtana darboy leer.
Ah, Ilaahay ku kalsoonow.
Ilaahaygana may la eray kiirnaw.
Dadaalna.
Adiina isdadaalsi.
Maasha Allah.
Ilaahayna ku obsaneen cudurkun may la eraay halku ducaysadoy wala la sheegowna hal suubiyay. Soomaalida runtii markii aad fiirida cudur hoobaso ka dhigi qarsadaayaan mana ninku baahan yaba cudurka hooba Ilaahay kiiridi.
Waxay qarsataa.
Ada an qarsato nankoo kale walaalka ana badbaadi may weelasa may la raay dadka kale sida sundeer iyadan mahadsantahay.
Waa mahadsantay walaal, thank you.
Ruuxa darajadaada iyo jecel doonistaadaa dadka laga dhawaystaa. Duruuftaad ku sugan tahay ruuxa kula dareemaa dadka lala rafiiqaa, dadkaasaa la raacaa, dadkaasaa la raacaa.